4.5 iyo qabiil ba wax lagu qaybsaday. Xasan waxaad moodaa inuu ugaarsanayo beelo ka mida beelaha Soomaaliyeed. Sidaa la socotaan baan waxba hadda carabaabi maayo beeshaas. Haddii agaasime lahaayeen, haddii agaasime ku-xigeen lahaayeen, inuu xabad xabad u siibayo, meeshuu ka siibana uu Xasan geynayo nin isaga faamilkiisa ah ama reer quraciisa ka soo jeeda baad moodaa inuu ku bedelayo halkii ay ahayd inuu ku bedelo quraca, reer quraca uu ka soo jeedo halkeeda inuu ku bedelo.
Horta arrinta qabiilkan uu beegsanayo, markaan horta ka hadlo qabiilku beegsanayo, horta waxba ma loo baahna in la qarqariyo.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa maxaa ka jira arrinta ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeyn dusha loogu tuuro, taasoo ah inuu colaadiyo ama hal qabiil uu bartilmaameed uu ka dhigto. Qabiilkaasi waa kii? Bal muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa haddii uusan jiro. Soo dhawaada asxaabta. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad channel ku cusub tahay inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkana like garey si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxa ay leeyihiin waxaa jirto arrin ah, arrintaasoo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hal qabiil uu ugaarsiga ku sameeyo. Maxay tahay colaadase kala dhexayso qabiilkaasi, ayay isweydiinayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Adigu se ra'yigaaga waa ii muhiim, dhegeysto. Arrintaa mala qabtaa mise? Markii aad dhamaysato muuqaalkan waa ii muhiim afkaartaada inaad igu cabirto qaybta hoose ee commentiga. Balse aan isla daawano siyaasiyiinta waxa ay ku doodayaan iyo waxa ay ka leeyihiin arrintan. Bal ila daawo marka hore muuqaalka.
4.5 iyo qabiil ba wax lagu qaybsaday. Xasan waxaad moodaa inuu ugaarsanayo beelo ka mida beelaha Soomaaliyeed. Sidaa la socotaan baan waxba hadda carabaabi maayo beeshaas. Haddii agaasime lahaayeen, haddii agaasime ku-xigeen lahaayeen, inuu xabad xabad u siibayo, meeshuu ka siibana uu Xasan geynayo nin isaga faamilkiisa ah ama reer quraciisa ka soo jeeda baad moodaa inuu ku bedelayo halkii ay ahayd inuu ku bedelo quraca, reer quraca uu ka soo jeedo halkeeda inuu ku bedelo. Ba waxa muuqata oo dadku hadda sheegaya isla dhex marayaan, way uu usii siibayaa reerkaa, uu usii siibayaa, uu ugu bedelaya reerkiisa ugu bedelaya. Haddii Farmaajo wixii quruxda badnaa ee uu sameeyey ee uu ka tegey, dee waxaa ku jira tiyaatarka, garoonka kubadda cagta ku jirta, kuwaas wuu ka yeeli doonaa Xasan hadduu dee sidaa u dhaqmayo oo wixii wanaagsanaa oo ma taqaannaa dalka loo qabtay uu sidaa u burburinayo. Maxay uga dhigan tahay inuu labadaas, maxaan ku idhahdaa, ayay labada ay kaga badbaadi doonaan? Kusoo dhowow Caanagel.
Horta arrinta qabiilkan uu beegsanayo, markaan horta ka hadlo qabiilku beegsanayo, horta waxba ma loo baahna in la qarqariyo. Waa Mareexaan horta. Wuxuuna u beegsanayo waxa weeye markii hore compositionka Mareexaan uu ku yimid baarlamaanka ayaa markiisii horeba waxaa laga keenay Kenya, badidooda 19 ka mid ah Kenya laga keenay. Dad weliba waxa waaye training lagu soo geliyey Kenya, oo Kenya ay jaajuusiintooda training soo geliyeen. Marka budo gooni u tuman oo cid iska leedahay weeyo, maaragtay, dad dan guud ka shaqeeya ma aha. Marka waxay kala jecel yihiin waa Xasan Sheekh bay la mid yihiin. Markii si loo fiiriyo, haddii ay wax dareemayaan, waxay samayn lahaayeen, waxay ahaan lahaayeen nimankii ka dhiidhin lahaa ama iska casili lahaa xilka ama ka qaylin lahaa arrimahaas oo kale. Marka horta isagayna u tahay foolxumo inuu maaragtay ayaga uun keliya beegsado. Waxaana wax lasaga kolley socon doono ma noqonayso, oo laazim maalin un baarlamaankan wuu furmi si uu u furmaba, ileen baarlamaan iskama xirnaanaya. Markuu furmana waxaa laga wada hadlay waxyaalo badan. Markii laga wada hadlana way imaan miiska in lasoo saaro. Laakiin hadda wuxuu ka shaqaynayaa, aniga waxaa maqale igu ah, waaba baqayaa baarlamaanka in la furo, motion uu ka baqayaa. Laakiin meeshuu motion uga imaan doonaan ma garan lahay. Dadkii o dhan bu waaba iibsadeen, motionka wuxuu uga baqaayo maba garanba, dadkii o dhan gacantiisa ku jiraan. Marka wax walba inuu afka iska mariyana Ninkan sida hadda uu ambasadorka sheegaya, idaacada iyo wax walba oo dhaqaaqayana waa reality, wax jira waaye. Marka dadkan uu beegsanayana waxa waaye dad runtii markoodii hore kuma imaan qabiil keliya. Jagooyinka 4.5-ka qaybsiga ay ku imaadeen ka sokow, niman technocrat ah bay ahaayeen. Hadda markaan kasoo qaadno oo kale Xasan Gacali oo kale, personally baan u aqaanaa nin technocrat oo aqoon leh buu ahaa, luuqado badanna ku hadla, nin master degreena haysta. Shaqada uu hayeyna, realityga haddii la idiin sheego, you can't believe it. Shaqada uu hayey waxay ahayd wasaaradda gaashaandhigga. Xogeyaha joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga waa ninka shaqada shibilka oo dhan oo la xiriira dowladaha dhan ninka ay ka socoto. Basically waa wasiirka arrimaha dibadda oo kale oo wasaaradda gaashaandhiggu u taagan yahay. That means wax allaala waxa ka imaanaya ama loo diraayo, maxaan ku sheegaa, training ama soo dhammaysanaya ama habka warqabkooda ama, maxaan ku sheegaa, ha noqoto hub saanad imaanaysa ama spare part ama dhisma ha noqoto ama wax ha noqoto, director generalkaa fuliya. Wasiirka gaashaandhigga waxa weeye waa political, laakiin ninka shaqada socodsiiyey waa director general. Waxa la isaga hor yimid isagii Xasan Sheekh waxaa ka mid ah hubkan uu weecinayo oo aan soo maraynin wasaaradda gaashaandhigga oo ka imaanaya indirectly meela aan, maxaan ku sheegaa, owal heshiiska wasaaradda gaashaandhiggu aysan lahayn. Yani imagine adiga wasaaradda gaashaandhigga hubaysan ogeyn oo waddanka soo galay, beri sidee loo difaaca? Yani waxaa loo baahan yahay qorigan waddanka soo galay intuu cabirkiisu wax ka rido inaad fahamsan tahay si aad counter u samayn kartid, counter attack, ood meesha distanceka aad ka attack-i lahayd qorigaasoo kale qofka wata aad ogta. Marka hub aadan ogeyn meedkiisa, noociisa, quantitygiisa, ammunitionka inta ay haystaana dagaalami karaan aadan ogeyn oo soo gelaya oo aan ka register garaysnayn wasaaradda gaashaandhigga, illegal ma yahay mise ma ah? Ninkan waxaasaa waxyaalaha ugu liita oo dowladnimada dhinac uga dhacaya ay ka mid tahay oo impeachment uu ku istaahila in lagu impeach gareeyo ay
Saaxib yaal, saad soo daawatay muuqaalka aad ku soo daawatay, maxay kula tahay arrintan? Marunbaa beegsiga ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Soomaali haddaan ahnay annaga, mar walba waxaan jecelnahay haddii wax yar aan aragno inaan dhaleecayn aan dusha aan kaga tuurno shaksigaas, laakiin qofba meel buu wax ka arkaa aan nahay. Qof wuxuu meel ka arkaa wax wanaagsan, qof meel wuxuu ka arkaa wax yar oo xumaan inay ku jiraan, laakiin qof walba waxa uu leeyahay, maadaama aan ahnay bini aadan aan ahnay, qalad ama wax buu dhici karaa yah. Laakiin adigu si dhegeysto, aragtidaada maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Qaybta commentiga oo si kula wadaag. Intaan kulmayno muuqaalkan muuqaalka la mid ahna, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabadi.